Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay u kala xiran tahay magaaladii Laascaanood ahayd. Si gobonnimo iyo ilbaxnimo leh ayaa magaalada loogu soo dhoweeyey. Muuqaalada qaar wejigiisa waxaa laga dheehan karaa dareen xambaarsan Soomaalinimo, isaga oo ilmeeyey, islamarkaana garoonka dhexdiisa isaga ooyey markii ay soo dhoweeyeen dhashii Daraawiisheed. Sidoo kalena aada loo marxabeeyey. Odayaasha dhaqanka qaarkood korkii ay islaabgelinayeen ra-iisul wasaaraha wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn. Waxaan soo gudbinaynaa wax walba oo la xidhiira safarka ra-iisul wasaaraha, martidii halkaasi tagtay, sida ay u qaabileen dadka deegaanka. Laascanood maanta midii ka dhacday waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah dhacdooyinka marla aragga ah ee dhulka Soomaalida ah soo maray. Waxaa la fasaxay dhammaan goobihii waxbarashada. Caruurta, haweenka, dhaqanka, siyaasiyiinta, saxafiyiinta iyo dadka bulshada qeybaheeda kala duwana ayaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Kolkii diyaaradda uu ka soo degay ee Laascaanood sida uu u yimi, durba waxaa gacan qaaday odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiintii halkaas jooga, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbinaynaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu u sida mashaariic dhan 10 mashruuc ayaa la sheegay in laga hirgelinayo halkaas, oo xafiiska NIRA ay leedahay ee laga qaadanayo national ID-ga ama Soomaalinimada waxa caddaynaya laga qaadanayo. Sidoo kale halkaasi waxaa laga hirgelinaya mashaariic xafiisyo dowladeed ayaa laga furaya. Muuqaaladaas iyo warbixinahaas oo dhammaystira ayaan kula wadaagayaa, laakiin marka hore sidii ballanta ahaydba muuqaalka waa inaad like saartaa si meel dheer uu u gaaro muuqaalkeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay daawada. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya subaxnimadii saaka ayuu ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isaga oo ku wajahan magaaladii ilbaxnimada, gobonimada iyo taariikhda ku suntaneed ee Laaska. Laascaanood horey waxaa ugu qulqulayay shantii maalin ee u dambeysay wufuud kala duwan, iyada oo maalinkiiba saddex ilaa iyo afar duulimaad halkaasi ay tegayeen, boqolaal shacbana ay gaareen halkaasi. Hodheeladu waa ay buux dhaafaan, garoonka diyaaradaha waa lagu sugan yahay oo dad badan ayaa jooga. Sidoo kale maqaaxiyaha, dukaamada, goobaha lagu caweeyo, meelaha bulshada ay ku badan tahay, innaba caadi maaha, aad ayay u camiran tahay. Sidoo kale dadkii ugu caansanaa baraha bulshada ee ay Soomaalidu aadka u taqaanay ama famoska ahaa ayaa magaalada buux dhaafiyey. Ra-iisul wasaarahana waa loo shida halkaas, oo waxaa la rumaysan yahay safar taariikhi ah inuu yahay safarka ra-iisul wasaaraha, inkastoo deegaankiisa ay tahay oo dadka reer Laascaanood oo isagu matalo Xamse, haddana waxaa muuqata in si aada oo qiimeyn iyo qadarin leh loo soo dhaweey. Waxaa la socda wasiir Beene Beene, wasiir Faarax Cabduqaadir, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Waa wasiiradii eeda ahaa ee dhammaantood ahaa golaha wasiirada ragga ugu saameynta badan. Ku dhowaad 10 wasiir ayaa ra-iisul wasaaraha la socda. Kuma jira hal nin ama hal wasiir oo ka soo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa la geynayaa halkii 25-kii Agost ciidamada Somaliland guusha weyn looga gaaray ee Gooja Cadde. Wuxuu tegayaa aagga Maraaga oo iyaduna ahayd dhul kale oo aada lagu dagaalamay. Sidoo kale fariisin ciidamada deegaanka ay ku leeyihiin Og ayuu gaarayaa, sida wararka aanu helayno ay sheegayaan. Laascaanood wuxuu ku sugnaanayaa 2 ilaa iyo 3 maalin ra-iisul wasaaraha. Wuxuu shirar la yeelanayaa odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulka halkaasi ku suganba. Hodheeladii goobo kol hore la burburiyey ee Hotel Xamdi uu ka mid ahaa oo dib loo dhisay, dhaldhalaalaya, quruxdoodan ay kusoo jiidanaysa ayaa martida lagu qaabilay, iyada oo martisoor sharaf leh loo soo dhaweeyey. Si gaara dadkii ka baxay magaalada Muqdisho uu ka mid ahaa Bilaal Bulshaawi, oo cuntada owliyada waxa ay u yaqaanaan ama cambuulada markaas reerkaas ay caan ku yihiin ayaa Fahiimo Qoojo kusoo dhaweysay. Muuqaal dhowr daqiiqadood ah ayaan kuu fasaxayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aad itiraahdo. Muuqaalkaasi qeybaha dambe ayaan kugu fasaxayaaye daawade. Ra-iisul wasaaraha si aan caadi ahayn ayaa loo soo dhaweeyey. Magaalada Gobi waa isla circiraysaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa in magaaladaasi laga hirgeliyo xarumo kale oo dowladeed, oo ay ka mid tahay in halkaasi laga qaato warqadda dembi la-aanta ah ee muwaadinka caddaynaysa, in sidoo kale kaarka NIRA halkaasi laga helayo, warqadda kale ee dhalashada iyo sugnaanta in la helo, in baasaboorka Soomaaliga ah isla magaaladooda Laascaanood dadka loogu sameeyo, iyo nidaamyo kale oo dowladeed ayaa laga hirgelinaya. Somaliland arrinkan aad bay ugu xun tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Maraykan ku sugan oo hadda BBC da la hadlay wuxuu sheegay inay aada uga xun yihiin, Maraykankana ay ku dacweeyeen ra-iisul wasaare Xamse. Hadda waxay leeyihiin Maraykanka ayaan ku dacweynayna. Sidoo kale abwaanadii Hargeysa jooga ayaa afka furtay iyagoo leh Hargeysa alle ku daa. Laakiin gudoomiyihii hore ama gudoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo baraha bulshada aad wax ugu qora, ayaa yidhi 2003 Agosto Ilaahay ma joogin miya, mise laba ilaah ayaad aaminsantihiin? Isaga oo u jawaabaya dabcan daahagaas oo sameeyey malihin cadow xamarka daran iyo heese kale. Si kastaba Laascaanood waa ay siraadan tahay, dadkeedu waa ay faraxsan yihiin, marxabeyn iyo isu soo dhaweyn ayaa lagu jiraa. Saraakiisha iyo askarta halkaasi gaartay ee Muqdisho iyo koonfurta ka baxay waxay leeyihiin waxaan magaaladan ku dareemaynaa xasilooni, nabadgelyo iyo muwaadinimo iyo in aan la kala lahayn. Qof walba deegaanka uu ka yimi ayaa lagu marti qaadayaa. Waxaan kuu fasaxayaa muuqaalka Fahiimo Qooje, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, aadna nagu soo biirto. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada.
Waa ka dagaalamaysaa. Wax la yidhaahdo qabiil iyo waxaas ma jiraan. Haddaad Gooja Cadda ka dagaalantay, xaqaad u leedahay inaad aadi baa meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud inaad ka dagaalanto. Waa kugu soo dhaweynayna. Filinka kale iyo waxaad wadaan meelaha la aado.
Aad baa u saxantahay.
Ka warran cambulada lagu casimay?
Aad iyo aad waxaan u waxaan aad ugu mahadcelinaynaa qalasada,
Baastadayna, baastadayna, baastadayna. Baastadayna, saaxiib, baasta fiican cuna.
Hadda u kaadiyahay adiga aan warka bixin.
Madaxweynuhu hadlay.
Walaashay Fahiimo Yuusuf Quuje marna waxaa waaye xabadaha darandoori, marna waxaa waaye casuumaadda darandooriya u dhigtaa. Maanta agteedaan ka qadeeyay, caawa waa ka cashaynaynaa, birina quraacda iyadaa ku qorana hadduu Alle qadada iyo cashada soo socotana waa iyada. Hadduu Alle si fiican, berri qadada horta muufay noo ballan qaada, muufo tinaar ma
Ma samayn taqaanaa? Ma samayn taqaanaa?
Waxaad adag le noo sameey, burle loo walaaq.
Dhib male, anaa hadda sii duubno, anaa soo bartay.
Waa ku baraa, anaa ku bari karaa anaa.
May, anaa bayd ka soo bartay.
Bas waa arrin wanaagsan, waa u mahad celinaynaa walaashan Fahiimo dalabkeenay ka jawaabto, maadaama magaalada iska qabow ay tahay. Waxaa waaye de gabdhihiina waa idinku yiryihiinoo yaa marka annaga halkaanaan kaysannay inaan isku kululayno alaabtaan oo qabowgaan la arkin.
Gabdhihi xaggee aadeen?
Gabdhihi qaarna Gooja Caddee ku dhintay, qaarna waa tahriibeen, qaarna waa tahriibeen. In la qabay in Fahiimo camal waa Fahiimo, annaga waa hooye naga tahay, hooyada camal waa. Marka sharaf iyo karaamo walaashan waa u mahad celinaynaa si milgo iyo sharaf leh. Tolka way matashay araa naga aamus ana qaylo badan.
Sideedaba moogtay anigu safiirka beesha Hawiye u fadhiya xagga aniga.
Haye, maasha Allah, la saaxibi, la saaxibi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaab reer awowahay Cali Aadan Mumin waa bakhayr oo sugu maalin bariis muuse intaan xamar joogay.
Waa dhacda, waa dhacda. Maradaas waa dhacda.
Awowgay isagu qaday ma sii karo, awowgay la awowgana soo dhaweeyey. Awowgay bakhaylnimada Shiine Culay isku haystaa booska bakhaylnimada.
Waa ku dhacda, waa ku dhacda, Cali.
Awow, soo dhawow, weliba dhilla waa kuugu darayaa, soo diyaargarow subaxii kaamaraha soo Marale.
Gabarna, gabarna.
Kuwa aan maqlin Allah ka dhigay Bilaal Bulshaawi iyo
Gabadhana gabdhaha magaalada gabadh ka soo xulo anaga.
Anugu waa la ii ballan qaaday, ana xabadkaa ma rabo ani.
Isaga wuxuu rabaa gabdhaha.
Ana xabadkaa ma rabo bilaash ani.
Qalasada rabaa, qalasada in lagu daro.
Kuwa aan abtiyaal u ah maan joogo.
Soo maa.
Magac Ilaah, magac Rasuul.
Gabar baa idiin sheegaya ninka gabadha hogaantaa guursadaa wuxuu ka dhalaya hogaamiye ama Sayid Maxaa Cabdi Xasan oo kale dhaleen ama waxay dhalaysaa Maxaan sheegaya, Maxaa Cabdi Farmaajo rag baa naga dhashay.
Haye. Farmaajo.
Waa hoosgelisa laakiin labtana hoosgelisaa samaysay.
Ama Farmaajo
Hoosgelisoo hoosgelisoo sameey, hoosgelis waa ku hoosgeliye.
Awow wii hoosgeliye.
Waa ku hoosgeliye.
Maya, Sayid Maxamed aa sax, isagana sidoo kale.
Hogaamiye Qoorqoor oo kale ah iyo wax dhadii.
Qoorqoorna ma dhalin.
Dhala iska daayay.
Ma dhalin.
Nuucyada kale,
Nuucyada Wixii ay dhaleena laga hadlo waa.
Nuucyada tusaale laga soo qaataa.
Qorqor oo kale ogol.
Waa mahadsan, nagana reeb Farmaajo.
Naga cun.
Adigu wiilka habareerka waa maseeki dhaaf, habareer baan ahay, habareer wiilkeeda.